Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaa noo wadaa qiso aan rajaynayo in badan inay noloshiina ka bedesho, qiso aad u faa'iido badan. Mar allaale iyo markii nolosha ay ugu cakirantay, shaqadii aan haystay la iga buriyey, adduunka oo dhan aan u malaysid in aniga yacni daa'iro ama wareeg la ii geliyey, fakar aan meel la soo fadhiistay, ilmahayga luqmatul ceeshkii aan siinayana aan awoodi waayey, ayaa mar qura Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa waxay iiga imaatay risaalo aanan kala joogsi lahayn. Waa maxay risaalada ninkan Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa uga imaatay aadka u faa'iidada leh? Qisada maanta aan noo wado aad ayay u cajiib badan tahay, aad ayayna u qurux badan tahay. Waana rajaynayaa sida aan ula dhacay oo uga faa'iiday idinkana inaa uga faa'iidi doontiin. Qisaba qisada ay ka qurux badan tahay ayaad wallaahi kala kulmaysaa bini aadanka Ilaahay subxaana watacaala waxa ay kala kulmeen marka aad dib u daalacatid. Insha Allah biidnillah, aniguna qisooyinka quruxda badan waan idiin soo diyaari doonaa sida naftayda iyo naftiinaba ay ugu noqoto dhiirigelin nolosha, yacni nolosha adduunyo iyo mid aakhiraba. Qisooyinkani waa kuwo noo qurxinaya, adduunkana nagu toosinaya, oo in cibaadadeenu saxnaato oo aakhiro shaqaysano, iyo in sidoo kale adduunyada waxyaabaha aan ka rabno oo nagu hareereysan Ilaahay subxaana watacaala inuu noo fududeeyana aan jecelnahay ay noo fududeynayaan qisooyinka dikriga ah. Meesha aan wax ka raadinayno iyo meesha ay wax naga jiraana, wallaahi marka aad fiirisid waa kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay subxaana watacaala wax uusan awoodin ma jirto, laakiin annagaa waxaan nahay qoom caajisiin ah, qoom aanan Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadyadii uu u hormariyey aanan weydiisan. Qisadan bilow ilaa iyo dhammaad ila dhagayso, aad ayay kuu cajibi doontaa. Sida anigaba mar alaale iyo markii aan diyaarinayay aan u dhadhansaday, waa u quuri waaye qisadan anigoo aanan idin hor fadhin, wallaahi inaan idinkaga sheekeeyo. Waxaan damcay shalay inaan muuqaalka anigoo idinla fadhin aan qisada idiin soo diyaariyo, laakiin si aan afkana ugu macaansado, maadaama qisadu aada u qurux badan tahay, aadna u faa'iido badan tahay, ayaan waxaan is irmaya mar alaale iyo markaa kaamirada hor fadhiisatid walaalaha kaamirada adigoo hor fadhiyo qisada uga sheekeey. Soo dhawaaw muuqaalka. Marka hore like ii saar. Qisada waa rajaynaya inay ku cajabisee, ha baqiilin walaasha iyo walaalka ayaguna si ay uga faa'iidaystaan la sheergarey. Sheekadeenna maanta ama qisadeenna maanta waxay ku socotaa nin dhalinyaro ahaa oo aabba ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa Sacuudiga. Wuxuu yidhi, waxaan hadda ka hor kasoo guuray mar allaale iyo markii aan qoys samaystay, xaas iyo caruur samaystay, ayaan waxaan kasoo guuray gobolkii asal ahaan aan u dhashay. Waxaan imaaday, ayuu dhahay, Riyaad. Mar allaale iyo markii aan Riyaad imaaday, dabcan Riyaad nolosheeda, wuxuu dhahay, waa qaali, haddii ay noqon lahayd guryaha ijaarkooda, nolosha caadiga ah, haddii ay noqon lahayd, uu dhaha, waxbarashada, wax walba waa qaali. Laakiin xilligaasi falilaahi alxamdu waa aan awooday oo halkaasi waxaan ka helay shaqo. Xaaskaygii iyo aniga iyo caruurtii halkaa ayay nolol nooga bilaabatay, nolol aada u qurux badan. Qof subax walba meel uu u shaqo taga helaayo, risiqii uu ilmihiisa ku quudinayana meel uu uga soo baxayo. Noloshu macnaha way isugu kaaya toosneed in muddo ayadoo noloshiisaa isugu kaaya toosan tahay, oo biilka ilmahayga aa soo dhacsado, oo noloshayda aan aada ugu qanacsanahay, oo owlaadayda iyo xaaskaygana aan ku filanahay, ayaa mar qura waxaa dhacduu dhahay maalin maalmaha ka mid ah shirkadii aan ka howlgalayay ee aan ka shaqaynayay ayaa la iiga wacay. Maamulkii markaasi ugu sarreeyey ayaa ila fadhiistay, kalfadhi ayaa la ila yeeshay. Wuxuu dhahay ninkaani, mar alaali markii kalfadhigii la ila yeeshay waxaa la ii sheegay hadal aad iiga nixiyey, laakiin ma aanan ogeyn waxa ii qoran Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka maagan yahay iyo waxa ii dambey doono. Wuxuu ii sheegay ninkii ugu sarreeyey shirkadda aan ka howlgalayay ee aan shaqaalaha ka ahaa in shirkadda ay ku imaatay azmal maaliya wax la dhaho, yacni dhaqaale dhimis ama in ay hoos u dhacday. Marka waxaan sameynay shaqaalaha ama aan go-aansanay inaan qeybo kamida dhinno, maadaama aanan bil walbo awoodin lacagta ay qaadanayaan. Soo waxaan suubinay qora tuur wax la dhaho, yacni baktiyo nasiib. Adiga waxaa ka mid noqotay dadkii baktiyo nasiibka ama qoray tuurka uu ku soo aaday, shaqaalaha la ruqsaynaayo.
Aad ayaan hadalkaa uga naxay, ayuu dhahay. Waxaad moodaa, ayuu dhahay, wadnaha waran in la iiga suray. Bal sawiro adigu, adigoo risaqaagii meel kuu saaran yahay oo bishii mar alaale iyo markay dhammaataba mushaar meel ka qaadanayay, oo mushaarkaas aa qaadanaysana reerkaagii dhan ay ku tiirsan yihiin, mar qura haddii lagu yidhaha shaqadii waa lagaa kansalay. Dabcan aabbo walbo ama hooyo walbo ayaa ila dareemi kara arrintaas igu dhacday. Aad ayaan u naxay maalinkaasi, anigoo cagajiidaaya oo aad u niyad jabsan oo waraaqadihii dee maadaama la ruqseeyey, shaqada laiga ruqseeyey, la isoo siiyey, ayaan gurigii imaaday. Xaaskaygii waxay aragtay anigoo aada u murugsan oo xaaladaydu xaal tahay. Kadibna waa la sheergariyey. Waxaan idhi, soo dhawow, adduunka wax walba waa la arkaa, maalina waa farxad, maalina waa murug. Walaalay, shaqadiyaa laiga soo buriyey, waxaana laigu yidhi dadkii la ruqseeyey ayaa ka mid noqotay, asamal maaliya ama dhaqaale dhimis ayaa shirkadeena ku imaatay oo waa ay khasaartay. Marka xaaladaas ayaa igu kacsan. Waxay tiri, insha Allah kheyr, Ilaahay wuxuu noogu talagalay ayaa gurigeenna iyo owlaadeenna ay noqon doonaan. Halkii ayaa mawduucii waxaa iiga bilowday in aan ka fakero. Habeen iyo maalin waa aan fakerayaa, ilaa markii dambena waxaan go-aansaday, maadaama nolosha Riyaad ay qaali tahay, in gobolkii aabbahay uu kasoo jeeday asal ahaan oo guri aabbahay uu leeyahay uu ku yaalo, maadaama aanan halkan ijaar bixi karin, shaqo aanan haysanin, inaan halkaa ku laabano. Xaaskaygii ayaan maalin maalmaha kamida, wuxuu dhahay, la fadhiistay. Waxaan ku idhi, xaajiye, soo dhawow, saa jecesha haddaa weydi, waxaa la dhahay saa ka badi weysid ayaa lagu dhaqmaa. Anigu dabcan shaqo ma haayo, ijaar iyo adduun ayaa la iska rabaa. Marka walaalay macaantooy, ka waran haddii gobolkii aan kasoo jeeda aan u guurno? Markaasay igu tiri, maanagoo noloshaan baranay, maanagoo magaaladan baranay, maanagoo noloshaan haydaa baranay? Waxaan ku iri, noloshu marba weji ayay leedahay. Yes, waa baranay, ilmaheena waa la qabsadeen, laakiin waa aan ku qasbannahay inaan ka tagna halkan oo aan aadno gobolkaas, halkaasaa nooga raqiisan. Markii dambe way ila fahantay. Sidii ayaana go-aan ku gaarnay inaan alaabteennii iyo adduunkeenii rarano, dadkii guriga iska lahaa ee ijaarka ugu jirnana aan dhahno bishaan ayuu ijaarka noogu egyahay, wadankana waa aan ka tegaynaa, yacni halkan waa ka tegaynaa, ogaada. Waxaa jiray, uu dhahay, nin saaxiibkay ah oo gaari weyn lahaa. Ninkaasi ayaan u tegay, arrintii ayaan la sheergareeyay: niyo, waxaasaa igu dhacay, waxaan rabaa reerkii iyo carruurtii inaa ii guurisid. Waayahayuu igu dhahay, gaariga maalinkaa iyo maalinkaa iisoo diyaariyaan dhahay. Mar alaale iyo markii la gaaray, uu dhahay, xilligii uu dee ila rari lahaa alaabta oo alaabtii rarnay, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, inuu idhahay, niyahow, reer meeshaan ah oo ayaguna yacni asal ahaan gobolkeena kasoo jeeda ayaan waxaan rabaa inaan ayagana alaab yar u qaadee, kaalayo waa maraynaa, waa mar aan safarkeennii xoogaa soo socono. Waayahayaan ku dhahay. Reerkii marka mar alaale iyo markii aan marnay ayaa waxaa la gaaray, uu dhahay, salaad maqrib. Markii salaadii mise salaad casiray ahayd, adigu salaad casir iyo salaad maqrib mid bay ahayd aa la gaaray. Wuxuu igu yidhi, waa la adimaya, kaalayo aan dukano. Waayahay, waa deganay, masaajidaan galnou dhahay. Kadib aniga iyo ninkii mar alaale iyo markaan masaajidkiisaa u galnay oo aan bilownay salaadii inaan dukano, ayaa waxaa dhacday imaamkii salaadana dujinaayey inuu bilaabay aayaddan inuu nagu dujiyo. Aad ayay cajiib iila ahayd, laakiin xilligaasi ma aanan ku baraarugsanayn. Shiiqii siduu noo dujinayay ayuu bilaabay inuu aayaddan aqriyo.
الله في كتابه الكريم يقول: فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا. وش يسوي؟ يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا.
Mar alaale iyo markaan salaadii marka dhammaynay oo aayaddiina aysan qalbigayga si aada ugu taagnayn, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, cabaar yaraan masaajidkii kusii jirnay, waa aan soo baxnay. Mar alaale iyo markii aan soo baxnay, safarkeennii ayaa noo bilowday. Waa soconay soconay in muddo ah. Markii aan safraynay oo alaabtii kalena aan soo qaadnay, ayaa waxaa la gaaray, uu dhahay, salaad kale, inay salaad maqrib ayaduna aheedaan jeclaha. Mar alaale iyo markii salaadii maqrib la gaaray ayaan marka waxaan ku deganay, intii aanan aadin gurigii aabbahay, ninkan alaabta noo wado gurigiisa. Wuxuu yidhi, marka hore anigaa idin soo dhaweynaayo, idin martiqaadaayo, alaabta baabuurkaa noo sii saarnaato, kaalayoo soo dega, xoogaa aan qaxwo qaxweyno, kadibaan dee gurigaagii alaabtii gey doonaa. Waayahay aan ku dhahay. Meeshii aan ku degnay, biyo iyo shaah iyo adduunyuu noo keenay. Kadib salaadiyaa la gaaray, waxaan aadnay masaajidkii.
Saa salaadii haddiiba la bilaabo oo imaamkii uu bilaabay inuuna dujiyo, waaba isla aayaddii oo haddana imaamkii nagu dujinaayo. Aniga waxay ila noqotuu dhah, subxaana Allah, risaala min cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa inay risaalo iiga imaatay oo Ilaahay ii soo diray, laakiin ay tahay in aan aniga ka faa'iidaysto keliya. Kadib meeshiaan ku istikfaarsaday, cabaaraan joogay, waa iska sunnaystay, aniga ninkii waa aan soo baxnay. Kadib waxaan aadnay gurigii markaasi aabbahay. Mar alaale markaan gurigii aadnay oo alaabtii dejinay ayaa waxaa dhacday in haddana salaadii cisho la gaaray. Adigu waa casir markaa soo safrayno, masaajidkii koowaad casir, kii labaad maqrib, kii saddexaad waa gurigii aabbahay. Wallaahi yuu dhahay, suma wallaahi, suma wallaahi, saa markaa salaadii u galnay, hadde waa masaajidyo kala duwan, isla aayaddii ayuu imaamkii nagu dujinaa. Imaamyadu waa kala duwan yihiin, masaajidyaduna waa kala duwan yihiin. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana alkhaaliq, aan dhahow dhahay. Meeshiyaa haddana wuxuu dhahay cabaar masaajidkii ku jiray, istikfaarsaday, waa soo baxe, gurigiyaa imaade. Xaaskaygii ayaan arrintii la shirgareeyey. Waxaan ku idhi, maanta saa iyo saa iyo saa aan la kulmay, haddana caawa saasaan la kulmay, salaadii maqrib, salaadii casir, salaadii cisho. Waxay tiri marka maan suubino? Waayahay aan ku dhaha, waa bilaabaynaa. Waa iska hoyana habeenkii, subaxyaa waagii barye, salaadii subaxaa la adimay, masaajidkiiyaan aade, shiiqii aayaddii loo nagu dujinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo, barako, roob, wax walbo inaad helaysid, keliya ay kaa xigta inaad istikfaarsatid. Waa Ilaahay risaaladiisii oo mar kasto la isoo hordhigaayo. Aadaan u cajabsaday. Masaajidkii ayaan fariistuu dhahay, waa istikfaarsade, qur-aanan akhriste, waa sunnayste, waagiyaa si fiican usoo barye, waa soo baxe. Kabacdi waxaa noo taalo gurigii in aan dee na nadiifsano oo ilmihii iyo adduunkii kala habayno. Noloshiiyaan galnay. Dee gurigu islaanteydu kuma qanacsanayn, aaduu guri doqo u ahaa. Haddana waxaa iri, dee inaa sabartidaa loo baahan yahay, adduunyadu waa wejiyo badan tahay, riyaadaa deganeyn, noloshaa noo kala kacsaneed, maantana halkaana kusoo laabanay. Xaajiyo, waa inaad dulqaadatid oo sabartid, noloshu mar walba barwaaqo iyo bashbash ma kugu soo qaabilayso. Waayahayay tiri. Ilmihii aan qol una nadiifinay, anagaa qol nadiifsanay. Bacdeen wuxuu dhahay halkii aan nolol nooga bilaabatay. Masaajidka marka noo dhow ayaa iska aadi jiray, halkaasaan kusoo duka jiray. Hami adduunya oo dhan anuu dul saaran yahay, waxaan ka fakarayaa biilkii ilmaha, waxbarashadoodii, nolosha saa u dabari doono. Laakiin waxaan bilaabay aniga iyo xaaskaygiiba, waxaan bilownay inaan istikfaarta laasino, istikfaarsano, istikfaarsano. Ilaahay soo nooma ballan qaadin inuu owlaadna siinaayo, hantina siinaayo, roobna siinaayo? Maxaa noo diiday? Marka Ilaahay ballanqaadkiisii aaba na horyaalay. Addoon maanta haddii aan dan ka yeelano, waxaan jecelnahay in amuuraheena uu noo fuliyo. Ilaahay subxaana watacaala aaba noo ballan qaaday inuu adduunka saa noogu kala dhigdhigi doonee, maan ka faa'iidaysano. Adigu halkii ayaan istikfaartii aniga xaajiyadaydii aan ku bilownay. 2 isbuuc markaan wadno oo laasinay oo noloshiina weli sideedii ay tahay oo wax isbedele aysan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay waa aan baxay sidii caadada aheyd, masaajidkaan aaday, waa soo dukaday, salaadii aan dhammaystay. Mar alaalay markaan masaajidkii ka soo baxay ayaa waxaan kula kulmuu dhahay masaajidka hortiisa nin odayoo sheeb ah oo kursigaan curyaamiinta ku fadhiyo, laakiin kursiga uu ka halaysan yahay. Odaygiyaan maaguu dhahay inaan caawiyo. Waa usoo dhawaaye, waa usoo dhawaaday. "Adeer, maxaa kugu dhacay? Kursigaanaad ku fadhisaa, ma kursigaa kaa halaabay?" Iyo haa, wiilkaygii kursigaa iga halaabay, wax ku dhacana ma aqaano. Kadib aan iri, ma ku caawi karaa kursiga meesha ugu farsameeyo? Inta iisii fadhiiso, ma kuu gey karaa? Gurigaaga ii tilmaam ama inta igu sii sug, kabacdina markaa kursiga soo habeeyo aan kuu imaado. Markaasuu wuxuu igu yiri, wiilkaygiio, wallaahi ani xataa waa suubsa karaa, dhib ma qabo, laakiin hadda un baan keligay halkaan socdaa, ilmahaygina ilama socdaan. Kadib aan waxaan ku iri dhahayaa, adeer, anigaa kursiga qaadaayo.
Waa soo sameynaa, isug, kabacdina adiga waa kuu imaanaa. Waayahay uu idhahay. Kursigii ayaan halkii, wuxuu dhahay, ku qaade. Waa soo sameeyey, waa u soo celiyey lacagtii dee kursiga lagu suubinayo waxa dhan isagaa dhiibtay. Halkii uu igu sheekeeyey, ilaa ninku waa nin taajira oo Ilaahay hanti siiye. Wuxuu idhahay, wiilkaygiio, wejigaaga waa igu cusub yahay, dadka halkan ku nool ama gobolkan ku noolna waa shan xabo oo istaqaano, waana markii ugu horreysay oo adiga aa ku arkaayee. Min aynaa tahay? Halkee ka imaata? Macnaha aniga hebel hebel ayaa i dhalay, halkaa ayaan deganahay. Anigoo dhalinyaro ahoo aada u da'yar ayaan halkan ka tegay, Riyaadaan aaday, halkaasaan dee reerkayga iyo ubadkayga aan ku noolaa jirnay. Nololahaayo kaal arago aada u cajiib badan ayaan halkaa ku haysanay. Qadar Ilaahay shaqadii hal mar la iga ruqseeyey, waa ku noolaa waaye halkaasoo nolosheeda waa ogtaa, maciishadeedu waa qaali. Kadib waa aan soo safray, halkan ayaan imaaday. Welina wax shaqaa maanan helin, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa Ilahay inuusa idayaci doonin. Kabacdii wuxuu yidhi, insha Allah kheyray noqonee, ee kaalay gurigayga ma ii raaci kartaa? Haayaan ku dhaha, waa ku wadaayaa, kaalay caawiyuu dhahay. Kursigiyaan ku jiiday, gurigiisii ayaan geeyey. Halkii ayuu shaaha iyo noogu soo shubay, wuu ila sii sheekaystay, nolosheediiuu aada su-aale iiga weydiiyey. Kadib ayaa waxaa dhacday inuu wiilashiisii uu inta u wacay uu ibaray. Kadibna uu yidhi, wiilkan maanta kadib waa walaalkiinoo kale, Ilaahay dartiisaa usoo jeclaaday, halkaasaan kusoo arkay. Kadib wiilashii wiil ka mid ah ayuu odaygu si hoose ula hadlay. Markaasaa waxaa la ii keenay bashqad saa u xirxiran. Waa yaabe, maxaa waaye bashqadan? Markaasuu dhahay, aadaa ii caawisay, waa mahadsantaa wiilkaygiiow, intan adaan kuugu talagala. Laa yaan dhahu dhacamooy, laa laa, macquul ma ahan adeer. Markaasuu dhahay, waay, anaa wiilkaygiiow kuugu talagalay, anaa kula jeclaada. Maya, aniga waxa aan kuu suubiyey miyaa macnaha igu siinowsaa? Ani waxa aan kuu suubiyey Ilaahay dartiisa aan kuugu suubiyey. Kursi aan inta kuu qaado, adigu lacagtaada aa dhiibato kuu soo habeeyey, macnaheeda ma ahan in aa lacag igu siisid. Mayuu dhahay, xaashaa lilaahi, taa ma ahan wiilkaygiiow, ee lacagtan adaan kuugu talagalay. Adigu anoo xishoonayo ayaan lacagtii soo qaatay, waa soo baxay. Wallaahi uu dhahay, suma wallaahi, weligay isma lahayn lacag intaan la eg ayaa kusoo geli doonta. Show markaan shaqaynayaba lacag intaan la eg ima soo gelin. Lacag fowqal caqliya ayuu isoo siiyey. Gurigayga waxaa laga yaabaa $1, $2 xataa inaysa oolin, laakiin ka waran qofku soo siiye $2,000 lacag u dhigantay, $3,000, adoo $1 gurigaaga aanan ku ogeyn, ama hadday u badato $1 uga soo tegay. Calaa taxaal, xaaskaygaan u sheegay, intaan lacaga intee ka keenta? Bismillaah, intuu roobka kaaga da'e, Ilaahay agtiisuu iiga da-ayo. Dee saa iyo saa ay wax u dhaceen. Halkii aan ka faraxnay, waxaan go-aansanay barakadu inay nooga imaato inay tahay istikfaarta, ee istikfaarta inaan laasino. Halkii aan waxaan kasii bilownay inaan istikfaartii aada usii laasino, nolosheennana ay ka mid noqoto. In muddo haddana sidii aan u istikfaarsanaynay, maalin maalmaha kamid ah waxaa isoo raadiyey odagii wiilashiisii. Waxay u dhaheen, soo dhawow, waxaan rabnaa mawduucan inaan kula sheer garayno. Aabaheen wuxuu dhahay, wiilkaas waa jeclaaday, haddii uu iga aqbalaayo asaga inuu masaajidka ii wadwado aan jeclaa lahaa, lacag ujraana aasiisiin oo macnaha sida qof ii shaqaynayo camal. Waa dad taajiriin oo Ilaahay hanti siiye. Aadaan ugu farxuu dhahay, wallaahi wax dhaqaalaha xataa kama rabo, anaa wadwadaayo, masaajidkana waa aadaa. Maya, ilmaha ku sugaayo, xaasaa ku sugayso, guri adduunyaa lagaa rabaa, bishii intaasaa kuu qoraynaa. Lacag intii aan meeshii aan ka imid aanan wallaahi ka heli jirnay ii qoreen. Adduunkiyaa ii kala furfurme, guriyaan ijaarte, awlaadiyaan waxbarasho geyste, shaqo aaba odaygii ii noqoto, masaajidka la geynaa waa ka keenaa. Muddo markaysaa ahaa odaygii waa isii jeclaaday, isii jeclaaday, ilaa markii dambena maalin maalmaha ka mid ah aan wiilashiisa ii waceen. Waxay dhaheen, aabaheen wuxuu nagula dardaarmay lacagta hantida uu leeyahay qayb ka mida, sida annaga aan qaybo u leenahay, inuu ku siiyo, intaanuu lacagaa lagugu talagalay. Waaba aamini waayuu dhahay. Aniga waxaan dhuum dhaha, mawaalantihiin, waa iga badbadiseen, waa maxay waxaan lacaga isdaba socoto? Maya, aabbaa kuu qorshay, wiilkeyga intaa hala siiyo, waa walaalkiin, waa walaal Ilaahay idin siiye, lacagtan wax walbay kuu qabaneen, mashruuca ku furanee qaado. Lacagtii aan soo qaatay, mashruucan ku furtay, noloshii hal mare isbedeshuu dhaha, 180 daraja ay isku bedeshay. Mashruucan ku suubsaday, ninkaala aragoo dhaqaalo lahoo ubadkiisa iskolahaaya u aadaano, noloshii isku bedeshayoo gurihaaya degayoo kaala arag noloshii noqotaa noqde. Marka annagaa qadsan, annagaa baqiiliina, annagaa Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u cararayn maahane. Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadyadiisa waa uu oofiyaa. Ilaahay subxaana watacaala.
Agtiisa ayay wax walba yaaliin. Meelaha geesaha aan wax ka raadinayno ma yaaliin wax. Ilaahay hortiisa kuwii ku hanuunsanaado haddii aan noqono, Ilaahay ballanqaadyadiisana aamino, wallaahi waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaana watacaala inuuna ku dayacaynin. Qisadan waxaa aada ii cajabiyey oo aniga qisa aniga ka shaqsiyan igu dhacday ahaan, wallaahi suma wallaahi, yacni markaan tan dhagaystay igu soo dhacday ayaa jirto. Waan idinla sheergaraynayaa. Xilli waxaa isoo martay marxalad adag aan ku jiray. Marxaladaas adag aan ku jirayna aan rabay arrin aada ii gubaysay, si markii loo fiiriyana dana adduun ay iigu jireen inaan ka fara dhaqdo arrintaasoo culeys la iga saare. Waxaa ii imaan jiray risaalooyin Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa, sida ninkan uu leeyahay meel walba aan tago risaaladan animiyaa la iigu talagalo, aayaddan animiyu Ilaahay igula hadlaa aa wallaahi ii imaan jirtay. Haddii aan TikTok furo oo aan is idhaahdo daawo, Ilaahay subxaana watacaala risaaladiisii ayaa iga soo horbaxayso. Ilaa in muddaah shaydaankii anigu waa isku daalnay. Waxaan idhaa maya, waxaan haska dhaafin adigu, maxaa la dhahaa, ii sheeg nolosha adduunyo adigu, yacni wax aan rabay inaan iska daayo. Ilaa markii dambe waxaan iri Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ayaa wax ka kheyr badan kuugu bedelaayo. Waxaa rajeynaysa iyo waxaadan filaynba Ilaahay agtiisa yaalin. Sidii aan sameeyey, Ilaahaan tala saartay, waxaa ii bilowday, subxaan Allah, albaabyo Ilaahay wuxuu ii ballaqay, suma wallaahiya aanan filanaynin. Waxaa ii bilowbatay nolol farxad badan, nolol risiq, nicmo, reyn reyn intaba ay ku dheehan tahay. Mararka qaar anaga ma fahno, laakiin risaalooyin Ilaahay dhinaciisa nooga imaanayo ayaa jira. Kuwii indhahoodu qabtaan, aqligooduna uu u ifiyo, Allaha naga dhigo insha Allah biidni illaah. Waa kusoo dadaali doonaa aniguna si anaga dhan aan u wada faa'iidno. Maalin dhaaf xataa inaan calal aqali muuqaalada soo geliyo, haddaa awoodi waayana waxay ka ahaatay yacni Ilaahay xaggiisa, sidoo kalena waxay ka ahaatay awood la-aan in yacni aan usoo geli waaye. Laakiin qisooyinkani aaday u qurux badan yihiin, wayna dhiirigelinayaan, noloshana waxay ka bedelayaan. Ogaada marka, ciriiri ma ku jirtaa maanta? Walwal adduun ma ku haayaa? Ma rabtaa adduun iyo aqali inaa liibaantid? Ilaahay subxaana watacaala ayay agtiisa wax walba yaaliin, adduun iyo aakhiraba. Faa'iidadeeda Rabbigaa oo aada isku xirto, Rabbigaa oo aada ballanqaadyadiisa aaminto unbay ku xiran tahay. Waana rajaynayaa inaad ka faa'iideen kana faa'iidi doontiin, saaxiibadiina aala sheergaray doontiin. Halkan haddaa ila soo gaarta laabo muuqaalka like iyo saar. Haddii halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.